Midowda musharaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya way ku kala qaybsan yihiin hannaanka hadda loo wajahayo wejiga cusub ee doorashada, sida ay caddaynayaan ilo wargal ah oo ka tirsan dhinacyada. Laba aragtiyood oo iska soo horjeeda ayay kala qabaan. Tan koowaadi waa in hannaanka doorashadu hadda ay u bilaabatay la qaadaco, gaar ahaanna marka laga hadlayo tan golaha shacabka oo ay aaminsan yihiin inay ku bilaabatay boob iyo dhac ay tahay in ugu horrayn hadda laga dhiidhiyo. Koox kale waxa ay qabtaa in dadaal xoog leh la geliyo doorashada, lana saxo geeddi socodka iyada oo doorashadu socoto, ha yeeshee aan la qaadicin gebi ahaanba hannaanka geeddi socodka doorashooyinka. Labada aragtiyood waa kuwo iska soo horjeeda marka laga hadlayo howlaha doorashooyinka. Kooxda qabta in doorashada gebi ahaanba la qaadaco waxa ay qabaan in la abuuro golo kumeel gaar ah oo talada la wareega, maadaama aysan jirin cid ay leeyihiin ama lagu aaminayo hannaanka doorashooyinka. Waxa ay durayaan dhexdhexaadnimada ra'iisul wasaaraha oo ay ku sifaynayaan inuu yahay mid ka weecday dhammaan dhexdhexaadnimadii horey uu u muujiyey, koox gaarana markan u oloolaynaya. Waxa ay shaki ka qabaan in ra'iisul wasaaraha laftirkiisu uu qayb ka noqday koox doonaysa in doorashada la boobo oo ay ku tilmaameen inay yihiin dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya ee hadda xukunka jooga. Labada aragtiyood, kooxda aragtidan qabtaa waxa ay doonayaan in la dhiso golaha kumeel gaarka ee doorashooyinka. Laba kulan oo ay yeesheen midowda musharaxiinta waa lagu guul daraystay in laga soo saaro war lagu midaysan yahay oo aan dhaafsiisnayn kii ugu dambeeyey. Qaar ka mida midowda musharaxiinta madaxdooda oo ka maqan magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen sida ay noo xaqiijinaysan qayb ka ahayn war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey. Kooxda dambe ee qabtay in la saxo tabashooyinka doorashadana cadaaladda loo dhoweeyo, ayna tahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada in lagala hadlo, waxa ay soo jeedinayaan in doorashada cidda ay hadda ka socon laadahay toos loo dhaliilo. Waxayna qabaan in ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada lagala wada hadlo arrinta doorashada, aan dib loo aadin dhinaca Farmaajo oo ay sheegeen in geedi socodkan kal hore bannaanka laga dhigay, ayna tahay in runta la abbaaro, doorashadana waxyaabaha ay ku khaldan tahay wax laga saxo, gaar ahaanna habraacii Agoosta la gaaray uu noqdo mid dib u eegis dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay wadajir ugu sameeyaan. Kooxda soo jeedintan dambe qabta waxa ay ka soo horjeedaan dhismaha golo kumeel gaara oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, gaar ahaan ra'iisul wasaaruhu, aysan qayb ka ahayn. Waxay kaloo ka soo horjeedaan in la aado wakhti kale iyo daahid doorashada ah oo ah isqabsi isna qaadan kara ugu yaraan hal sano. Waxay ku sifaynayaan doodooda in Soomaaliya xilligan aysan aqbali karin dib u dhac kale oo doorasho, haddii taasi loo bareerana ay ka dhalan doonaan ficillo waaweyn oo saamayn doona dowladda federaalka ee ugu yaraan xataa dhalan doonta marka dhinacyadu ay heshiiyaan. Labada aragtiyoodi way ku kala xoogan yihiin xataa taageerada dowlad goboleedyada. Qaybo ka mid a kooxda dambe waxa ay qabaan in laga warsugo sida dowlad goboleedyada dhiman ee ilaa hadda aan ku dhawaaqin doorashada golaha shacabka ay u agaasimaan, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland oo la filayo toddobaadkan dhammaadkiisa ugu dambayn inay soo gudbiyaan xubnaha doorashada ee golaha shacabka.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.